Wehel gaalkaad ka dhigateen, islaamkaad necab tihiin, Soomaalidaad necab tihiin, qofkii ashaahataad necab tihiin.
Waxaa lagu magacaabaa odaygan Soomaaliyeed ee hadlaya Ugaas Cali Xaanshi. Waa odayaasha ugu waaweyn magaalada Muqdisho oo ku baaqay in la baabiyo dadka Somaliland Muqdisho ku nool si looga jawaabo taageernimadii Faysal Cali Waraabe uu taageeray kooxda Soomaaliya ka dagaalanta. Xaaladda oo xun iyo dadkii Muqdisho oo bilaabay inay garaacaan dadka Somaliland. Wiil ayaa degmada Xamarweyne wiil kaloo reer Muqdisho ku garaacay.
Kaas waxaan ahayn waddanka laguma joogi doono. Qofkii ka soo horjeedo meeshuu ka yimid ha ku
Nuclear in la idinku dhufto waa adig, wallaahi iyo bilaahi iyo tallaah.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu. Walaalaha qaali, waxaan rajeynayaa ku caafimaad qaba maalintii inta muuqaalka sinawada ku daawan doontaan. Ugu horreynba 400 ku saa ugaan subscribe muuqaalka like gara comment fikirka. Okay, saa ognahay tan iyo markii Qaatumo iyo mataqaan arrimahaasi wasaaraha soo dhex galay, dadka Somaliland reer Muqdisho waxay u qaadeen nacayb aad iyo aad u weyn, yacni way ka xanaaqeen maadaama wasaare oo Laascaanood oo imaaday. Haddaba waxaa jira qoraal uu Faysal Cali Waraabe uu ku taageerayay Shabaab isagoo garab istaagay, dadkii Muqdisho way xanaaqeen. Ninkaana ka mid ah waxaa lagu magacaabaa Ugaas Cali Xaanshi, waa ugaasyada ugu waaweyn Muqdisho. Meegu qaato wuu xanaaq, wuxuu dhe Muqdisho waxaa holcinaya waa reer Somaliland, intaa ka badan ma aamusi karno. Dadka Muqdisho jooga ee reer Somaliland waa in wax laga qabtaa. Wuxuu leeyahay waxay sameeyaan ayaa ku sameynayna. Intaas waxaa laga xanaaqay qoraalkii Faysal Cali Waraabe uu soo qoray oo si buuxda ugu taageeray kooxda Shabaab, isagoo Faysal Cali Waraabe dhahay hala taageero, hala garab istaago. Haddaba ugaaskan waa xanaaqa. Marka isaga ugaasyo kale meegay qaateen, waxay ku baaqeen in dadka Muqdisho joogo ee reer Somaliland in laga bilaaboba. Sidoo kaleeto wiil Soomaaliyeed oo mataqaana ganacsato ahaa ayaa wiil kale reer Hargeysa wuxuu ku garaacay dukaan oo isaga uu lahaa, kadib markii muran oo soo kala dhex galay arrimaha Soomaaliya Somaliland ku saabsan, kadibna waa uu garaacay. Telegramka ayaa lasoo dhigay wiilka reer Somaliland oo ilkaha intaan hoose la daadiyey, laakiin YouTube-ka ima ogola muuqaalkaasi, laakiin qofkii u baahan muuqaalkaas Telegramka ayuu ka helayaa. Sidoo kale ninkan oo caanka ah TikTok oo lagu magacaabo Idris Bebe waxa uu leeyahay waa in nuclear lagu dhuftaa Somaliland.
Nuclear in la idinku dhufto waa adig, wallaahi iyo bilaahi iyo tallaah. Shabaabka Soomaaliya wax laayaba Hargeysay degan yihiin, wa rabbulkacba, Hargeysay degan yihiin shabaabka Soomaaliya ummadda ku laaya naagaho.
Horta tan waxaa dhihi karaa waxay sii kala fogeynaysaa dadka oo hadda Somaliland iyo Soomaaliya isku soo dhawaanaya, laakiin hadda haddii lasii kala tago waa dhibaato. Ninkan odayga isagana wuxuu leeyahay waa in unaqabateyn la saaraaba Somaliland oo diyaaradaha laga xiraa.
Waa in cunaqabatayn la saaraa bad iyo cirba.
Oo mataqaanaa wax walbood uu imaado waa in unaqabateyn laga saaraa. Xaaladdu way kacsantaa. Marka durbadiinan shacabkii Muqdisho howlgal ay bilaabeen oo dadka reer Somaliland ay ku beegsanayaan. Haddii taas la bilaabay, Hargeysana waa laga bilaabi karaa, because Hargeysana dad reer Muqdisho ku nool. In isnabadgeliyaa fiican oo shacabka laga leexdo. Waxay la daawateen iminka ugaaskan oo aada u xanaaqsan oo leh dad badanaa noo soo dirteen oo isqarxiyo, dhibka Xamar idinka ka dambeeyo, iyo weliba ninkan kale oo isagana le noqotay hal saar. Muuqaal ugu dambeerta ku saabsan markaan haysatiin daada qayd kumatiga, sidee u aragtaa dagaalka cusub ee kasoo cusboonaaday reer Somaliland iyo Koonfur?
Wehel gaalkaad ka dhigateen, islaamkaad necab tihiin, Soomaalidaad necab tihiin, qofkii ashaahataad necab tihiin. Iyo door wagaashe iyo kufriga wacad allow yaale waa niman wadiifaa ilaa waaga aakhire ee wacalkii ka haran gaaladu weheshan doonaa buuri. Aadan sunnaad soo dirteen, hebelkaa gamadiidaad soo dirteen, kii kaleoo abwaanan ahaa lahaa soo nageeye hebel aad soo dirteen. War baskii aad Finland ku wada jirta maad moodi, Muqdisho xeradii qaxootiga oo caydha maad moodi, lafahaad garbi jirteen maad mooddo dameeraha. War abtirse aji meel ka soo galo yiri. War abtirse waryaa, qofkaa taa waa taqaanaaye. Magaalada aad ka soo jeedo ee Hargeysa dowladda gacanteeda gaari doonta. Muqdishona adeerow dowladaa qabsan waaye. Wax badanaan xishoonnay, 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 xishoonnay oon iska kiin xakamaynay, laakiin hadda iskama kiin xakamayn doonno. Waxaan rabaa maanta shirkaygan jaraa'id wuxuu ku saabsan yahay nimankan ka soo jeeda gobollada waqooyi ee aan isleeyahay kolleyba qof bini aadan oo fayoobo saas uma hadlo, ee uu ka mid yahay Faysal Cali Waraabe iyo kuwiilasha kuwa kaleoo wiilashan yuutuubarada ah. Waxaa la yidhi Soomaalidu waxay ku hadashaa, qof walbaaba wuxuu ku hadlaa wixii uurka ku jiraa afkaa ka xadaa la yidhi.
Usbuuca dambe Muqdishoan ku cibaadaysanaynaa iyo waa la qabsanayaa Muqdisho iyo waxaad tihiin oo dhan horta waan ogna. Muqdishona adeerow dowladaa qabsan waaye, dowladaa qabsan waaye. Waxaan idin ognahay inaad jaajuus tihiin, waxaan idin ognahay inaad gaalada u nacamlaysaan, waxaan idin ognahay inaad tidhaahdeen yuhuud baan annagu ku abtirsannaa. Hal bil oo keli ah, 3 bil oo keli ah, ama hal ama labo ama 3 bil oo keli ah, afar ama shan oday abtirsiimaad sheegateen. Horta waxaaba ceeba in la idiin jawaabo, aaba ceeba. Faysal Faaruqna waxaan leeyahay, dadkan ku aqoon ayaa hadalka loo sheegaa. May waa qabsanaynaa Muqdishaa la qabsanayaa iyo waa ku cibaadaysanaynaa iyo cibaado waxay kaaga baahan tahay magaalada la yidhaahdo Hargeysa ee aad kaniisadda ka dhisteen, ee aad gaalada ku macsuunteen, ee aad xarigga ka jaraysay, taasaa inaad jihaaddo kaaga baahan. Waa qodob. Qodobka labaad waxaan leeyahay, Ilaahay u tooba keen marka hore. Yuhuudaan jeclahay, war Ilaahay uga tooba keen. Inaad Ingiriis u tihiinaan ognahay, ruufyaan aad u tahaan ognahay, MI6 aad tahay, waxba dadka haysu qarin. Inaad si ayada aad warka u qaadiinaan ognahay. Tan adoo qaylo dhaaminayaad qaatumada kuu imaanay. Horta waxaan aad uga xumahay magaalada aad ka soo jeedo ee Hargeysa, dowladda gacanteeda gaari doonta. Maamulka SSC iska fogeeya fayraska, ku soo celiya islaamnimada, ku soo celiya soomaalinimada. Inta waxaasi idiin dhow yihiinna waa cudur fayrus ah. Waxa meeshaa idinkaga dhow, waxa ay qorayaan oo yuutuubarada ay ku qorayaan ama ay baraha bulshada ku wada xiriirto ku wada qorayaan, markhaati waxaa u ah oo markhaati madoonto u ah qoraalkan ay qoreen. Faysal Cali Waraabaa qoray, bartiisuu soo dhiga. Bal eega Soomaaliyey, bal eega, waa nin weyn, wax u laabanay ma jirto. War baskii aad Finland ku wada jirta maad mooddi Muqdisho, xeradii qaxootiga oo caydha maad mooddi, lafahaad garbi jirteen maad mooddo, dameeraha ood gaalada dhihi jirteen dadaa nala ka lahay, gaaladii aan ka idin baratay. Iyo door wagaashe iyo kufriga wacad allow yaale, waa niman wadiifaa ilaa waaga aakhire ee wacalkii ka haran gaaladu weheshan doonaa buuri. Wehel gaalkaad ka dhigateen, islaamkaad necab tihiin, Soomaalidaad necab tihiin, qofkii ashaahataad necab tihiin, laakiin inaad ku baaba'aysaan ma og tihiin. Waxaan faraynaa maamulka dowlad goboleedka Khaatumo State inay soo afjaraan oy ku soo celiyaan akhlaaqiyaadkii iyo soomaalinimadii, inay ku soo celiyaan ayaan faraynaa kana codsanaynaa sida ugu dhaqsaha badan. Qofka xasadka ah Ilaahay ma guuleeyo. Reero deganay magaaladooda inta ku duuleenay la dhaceen wax alla waxay bam wateen. Waa la ogaa wixii ka dhacay. Sayid Maxamed Cabdulle Xasan, Ingiriiskaad ruufyaan u haydeen ood ku sideen bahalka oo aad sariirta ku qaadayseen. War abtirse aji meel ka soo galo yiri, war abtirse waryaa qofka taa waa taqaanaaye. Inagu ma doonayno inaan horta adoo kale la afjaaqno, ma doonayno inaan adoo kale u jawaabno, aaba qalad ba nagu ah. Laakiin waxyaalaha aad soo qorteen adiga ashkaasta kale ee aad wadato mooryaanta, cidna waxba kama qaadi kartaan, cidnana Lafihiinna adinku badbaadsada. Waxaan hadda inka gacmahaynaa dowlad goboleedka SSC, waayo waxaan inka gacmahaynaa, waan fasaxaynaa wallahi sacan wixii la bilaab, waana idin soo afmeerayaan. Hadalkaygii waxaan rabaa inaan ku soo afmeero. Nin ciid kugu rogaa la yidhi, calooshiisa ku tusee, waxba kuma dhimin. Waxaad tihiinoo dhanan aragnay, waxaad soo safridaanna waad ogna. Aadan sunnaad soo dirteen, hebelkaa gamadiidaad soo dirteen, kii kaloo abwaanan ahaa lahaa soo nageeye hebelaad soo dirteen, kii kalaad soo dirteen, kii kas kuwii ka sii horreeyoo baaba'ayaad soo dirteen. Adeer, cidna waxba kama qaadi kartaane, adinkaa luqunta laabta la idiin saari doonaa insha Allahu. Daqiiqadan naga warsuga. Wax badanaan xishoonnay, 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 xishoonnay oon iska kiin xakamaynay, laakiin hadda iskama kiin xakamayn doonno. Fartaad qortiinaana in la qori doonaa insha Allah. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Kuwaaba taaganba sida shabaabkii oo kale shalay loogu keenay inta Somaliland ay ka xoroobayso, kuwaan hoosa loo celiyo, yacni kuwaas
Intaas haddaan kaa dhex galo.
U keeda haga dhexgelina. Sawa, haddaan kaa dhexgalaya, ujeedo macnaha ma kuusoo wadaaya say u dhexgelay adi.
Laakiin maamul dhana eedeynaysaa.
War waxaan ku yidhi maamul maaha, dad meesha soo kuma noola. Aqoonsi soomaha waxay raadinayaan, aqoonsiga ay raadinayaan inay intay ka helayaan koonfur inay dhibkan ahaato. Niman reer waqooyi godanayuu ahaa, nimankii abuurayay ahaayeen.
Waa maamul.
War ukaadi, nimankii abuurayay ahaayeen.
Argagixiso.
Nimankii abuurayay ahaayeen.
Waa badnaayeen.
War nimankii abuuray sow Godane, sow Godane kow kama ahayn?
Koonfurta kuwa kasoo jeeda Jirtay.
Sow Godane kow kama ahayn? Sow madax uma ahayn? Sow barnaamijka isagu ma wada?
Godane madaxnimada waa looga horreeyey, waana looga dambeeyey.
Yaa uga horreeya uga dambeeyey?
Waana lagu xigay.
Maya, waa lagu xigay. Waxaas uu kaadiyey fikirka aaway hebel Afghaani iyo kulligood waxay reer waqooyiga ahaa isku daba xigay.
Fikirka waa fikir khawaarij, madaxweyne. Somaliland waa maamul jira.
Adiga anaa i wareysanaysaa mase waa laba nin oo doodayaan nahay horta? Wallahi dagaalka khawaariijta horta ay dalka ku hayso iyo waa fara badan yahay, noocyo kala duwan waaye. Shalay yacni ujeedda horta markiisa hore aniga sida ii muuqata ujeedda loo abuuray oo dalkaanu dal gaala degan tahay ma ahayn, dal muxuu ahaa yacni dagaal sokeeye uun qabaa'ilku ka dhex dhacay, in arrimahaas ay ka heshiiyaanna waa socdeenba. Laakiin barnaamijka waxaa loo abuuray waxay ahayd wax kale maaha eh, Soomaaliya yaysan cageeda isku taagin inta ay Somaliland yani aqoonsi ka helayso. Waa xaqiiqda dhabta ah. Marka aan aniga si dhaba aan waxay u qiimeeyo, waayo dadkii soo bilaabay barnaamijka oo koonfurta la soo aaday, waxay ula soo aadeen koonfurta ma ahan in waqooyina ay muslim joogeen oo koonfurna gaalo joogtay. Waxay ahayd koonfur madaxa looga istaago ilaa inta ay Somaliland ayadu aqoonsi helayso.
Laakiin
Nimankii reer waqooyiga ahaa, ikaada, nimankii reer waqooyiga ahaa ee waxaa keenay falsafadaa waday, calaa kulli xaal barnaamijkooda horta inuu socon waayo dabcan cid walba waa ay aragtay. Laakiin waxaa barnaamijkii bahashanaaba kasii fiicanba kuwa dhahaya inaan dadka dilno, inaan baad ka qaadno, inaan wax qarxino, inaan yacni de dalkan waa joognay, ma ogta.
Kaas waxaan ahayn waddanka laguma joogi doono. Qofkii ka soo horjeedo meeshuu ka yimid ha ku laabto, kaasaa noo badan. Dadka waqooyiga ka yimid runtii dhibaato weyn bay ummadda Soomaaliyeed ee dadka Soomaalinimada ogol ay ku hayaan. Waxaan u soo jeedin lahaa dadka waxgalka ah ee waqooyi ka yimid in arrimahaasi Soomaalinimada mar walbo muhiimad gooni ah la siiyo oo laga waantoobo tallaabooyinka guracan walaalaha Soomaaliyeed dhexdooda tafaraaruqu mar walba lagu dhigayo. Qolyaha gudbiyey dacwaddaas oo booliiska u gudbiyey Hamburg waanu garanaynaa. Marka kolley anigu doodii maanta waa i dheereed ilaa iyo 4 saac muddo ka badan la i wareysanayay oo arrimaha Ayuub iyo arrimaha hay-adda iyo arrimaha anigu saabsan la iga wareysanayay. Marka arrintaa iyada ah waxaan u bandhigayaa ummadda Soomaaliyeed, gaar ahaan communityga Soomaalida ee dalkan Jarmalka degan. Iyagaa laga rabaa go'aan inay ka gaaraan dadka waqooyiga ka yimid ee ay dhibaatada ku tahay inay nala qaataan Soomaalinimada ee mar walba midnimada ka soo horjeeda. Iyaga ayaa laga rabaa in ay go'aan ka qaataan tallaabooyinka noocan oo kale ah markay dhacaan. Hadda magaaladan aan degannahay ama gobolkan Hamburg iyagaa ugu badan guud ahaanba Jarmalka.
Laakiin haddana saasay tahay, waa la wada joogaa. Waxay ahayd in laisku xishmeeyo isirka naga dhexay Soomaalinimada, xitaa haddii aa go'deen inaan ugu xishmaysaan bay ahayd, laakiin waa garan la'dihiin. Marka dantu waxay tegaysaa sida idinku aa wax u jaajuusaysaan, dembiyada dadka dusha aa uga saaraysaan ee aad leedihiin Jarmal reer Sheekh Isxaaq wey halkan, idinkuna in laydinla dhaqmo, la idin jaajuuso oo la idin dabagalo oo la sheego inaad ka timaadeen waqooyiga Soomaaliya oo ah meel ammaan ah. Dhammaantiin waxaa ku wada dhiibantihiin, waa ognahay, koonfur. Marka koonfur idinkoo ka imaan baan interviewga idinla dhisnaa, idin caawinaa, oo wix su-aal aana weydiisaan idinka caawinaa.
Saad u arkayseenba, dad caan ka ah Somaliland oo mas-uuliyiina oo xisbiyo mucaarad haysan jiray, qoraaladoodii iyo tiifiyadoodii waxay taageereen dagaalkii ka dhacay Aadan Yabaal, si toosay u taageereen. Waxay caddaynaysaa khatarta soo wajahan ee Asalam ay soo maleegayso. Sideeda wax Al-Shabaab la yihahdo oo koonfur ka dagaalamaya Soomaaliya ma jiree, Asalam baa ka dagaalamaysa, waayo iyagaa madax ka ah. In fara badan oo badan oo badanna anigu waan ka hadla, oo weliba anigoo ku maagaya reer koonfur, oo weliba siiba Hawiye ku maagaya, waxaan leeyahay arrintaas arrin khatara weeye. Waa in ciidamada laisbarbar taagaa, qoryahana la qaataa. Khatar baa soo fool leh, soo dhowaatay oo aad aragtaan. Waxaan leeyahay dal iyo dibad ha la kaco, ha lagana falceliyo, jawaab cadna ha laga bixiyo. Intaa waxaa ii raacda oo aan halkan rabaa dowladda federaalka ah inaan dardaaran halkan ka soo jeediyo. Waxna waa arrimaha dibadda, waxna waa arrimaha gudaha. Sideedaba dhibaato dhacda oo argagixiso oo aan Asalam ka dambaynin ma jirto ama ayna lug ku lahayn. Sidaa darteed waxaan soo jeedinayaa, anoo afka Soomaaliyeed ama shacabka Soomaaliyeed ku hadlaya, kana hadlaya caasimadda SSC ee Laascaanood, waxaan leeyahay waa in cunaqabatayn la saaraa bad iyo cirba dhulka Asalam ay ka taliso. Waa in maraakiibta soo baxaysa ee ka soo baxaysa dibadaha laga soo rarayo waa in la siiyaa, hadday bedekeli digniin la siiyaa. Waa in cirka duulimaadka laga xayiraa. Waa in dadka baasaboorada leh ee maanta argagixisada taageerayay ee aad arkayseen waa in la dacweeyaa oo lagu dacweeyaa caalamka lagu dacweeyaa. Shaqada aan leeyahay maanta, aan leeyahay dowladda federaalka shaqada ha qabsato, sidaas weeye. Sideedana waxaa weeye argagixiso waa la xanuujiyaa, meel walba cunaqabatayn baa laga saaraa. Laakiin haddii ay ku dul fadhiyaan baarlamaankii, haddii ay ku jiraan golihii wasiirada, in fara badanna aan ka hadlayey, waxaa weeye horey waa loo qaadan waayey. Caawana waxaa igu soo kiciyey xaaladaas khatarta ah ee soo magaranaysaay soo korodhay ee aad makhraatiga aad ka wada tihiin dhammaantiin. Warbaahintana waxaan leeyahay, ummadda Soomaaliyeedna waxaan leeyahay, idinkuna doorkiina halganka ka qaata iyo waxa ka socda dalka ka socda. Taasaan dowladda federaalka ku boorinayaa, golaha wasiirada ku boorinayaa. Waxaan leeyahay dhammaanteen aan gacmaha aan isqabsanno. Dowladda federaalkana waa inay shaqadii hore ay beddeshaa, khatar baa soo fool leh. Raadiyo Daljir iyo maamulayaashana aad baan u salaamayaa. Reer SSC iyo Soomaalina waxaan leeyahay guulaysta.
Maryo buluuga u xidhaa ama ha u xidhina, kuwa aan annagu hayno maalinta aanu u garanno inaanu sii dayno iyagoo qurux badan oo suudhal xidhan iyo weliba maryaha kuwooda ugu fiican baanu soo daynaynaa. Gobonnimadii kaga dooni mayno, abaal idinkaga dooni mayno, waa u dhalasho. Ma garanayo sabab qof loogu khasbo waxaanu lahayn, raallina ka ahayn.
Waraab wuxuu aaminsan yahay hooyada miskiinta ah ee birmageedyada ah ee aan dhibta istaahilin ee Xamar joogta inay mudan tahay inay qaxdo oo aysan nolol iyo xayaad helin. Wuxuu aaminsan yahay farxadda inuu waayayo iyo nolosha iyo iftiinka Hargeysa uu ku arkayo haddii aysan Xamar ololin. Waa kaa cudurka Soomaali ku dhex jira. Wuxuu leeyahay Al-Shabaab baa may qabsanaya halkaa, Xamar waa ajnabi miiran, Soomaali dad ishayn kara ma aha. Fiir hadda, war yaa Hargeysa ka ajnabi badan? War Hargeysa yaa ka xaflado badan? War yaa ka muusig badan? Xeradii Abaarsaaba joogtay iyo ninkii gaalka ahaa ee weynaayey maxmuudka ahaa meeshu wax ka iskuul ka furaayeen. Macnaha Boogta iyo nabarka waxaad daaweyn kartaa kolkaad og tahay meeshuu kaaga yimid. Nabarada nxuusala waxa soo saaray iyo kaas iyo wixii aragtidiisa leh inay aaminsan yihiin Xamar qaraxeeda halgankii Laascaano. Intii Laascaano dagaalku uu ka socday xataa qaraxdayadii baa yaraaday Xamar ka socday baan ku. Maantana imaanshaha madaxda Soomaaliyeed ay ku yimaadeen Laascaano iyo calankaa Soomaaliyeed oo babanaya, naxligii iyo xumaantii caloosha ka buuxday baa soo baxaysa. Annaguna halkanaan maalin baqiiroonayna, waxaan leenahay Xamar dhaxalumay helen. Bahashu halkaasi ka timaadaa oo ka askuntaa, waan iska indhatiraynaa. Waa inaanu ka shaqaynaa Boorame, Boorame, Boorame. Waa inaanu ka shaqaynaa Awdal sidii maamul looga dhigi lahaa. Maamul goboleed waa inay noqotaa oo xaqiiqa baan, sababtoo ah Soomaali wadajirkeeda iyo waxa ay ka harsan lahday waa nimanka aragtida gooni goosidka aaminsan oo aaminsan gooni goosid inay ku helayaan Xamar oo burburta, Soomaali oo dhimbilo iyo xabad iyo balaayo iyo qarax adeegsata. Kaasu intuu aaminsan yahay baan ku aragtidaa, innaguna aynu ka sii jeedno, walaana amni iyo nabad iyo nolol loo helin. Warwarkaa nabarka 20-ka sana aynu ku dhex jirin awalna waa ogeen annagu. Reer Laascaano yaa isku diri jiray, reer Sool yaa isku diri jiray, yaa dhimbilaha dabka isugu diri dhiibi jiray, yaa dadka aan waxba geysan ee caqliga u saaxiibka ah ee aqoon-yahanada dili jiray? Mee wixii hadda mee xabad xabadda tan qalbiga ka bogta ee tiraahdo are ururaan nahay walaalaheen waay. Inta caqliga leh baa ka badan, laakiin iyagana waxaa leeyahay adeer gacale, Ilaahay idiin soo hanuuniyo. Hooyadaa kan gubaya kaa ka cararaysa maaha, waa kaa u cararayso.